Duqaymo culus iyo dagaallo toosa ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana halkan si aada loogu dhibaateeyey kooxdii Daacish. Meydadkooda ayayna ciidamadu dul joogaan saaka oo meel la kala dhiga ayaa la la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee wixii xala dhaca ayaan saaxiibayaal eegaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ehelada wiilkii Yamaniga ahaa ee dhowaan lagu dhex garaacay suuq ku yaal Garowe ayaa hadda halis kala wajahaya, kadib markii ay soo hanjabeen ehelka uu ka dhashay ninkii dhibaatada ku sameeyey wiilkii yaraa oo hadda 4 sano lagu xukumay.
Ka yeeli mayno marka ina Taaraan dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn.
Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii la karo annagu bartilmaameedsano dulmiga uu naga galay haddaan dowladda nooga jawaabi weydo.
Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. 4 sanaan gooyey, afartan majeebka ugu jiraa xabsigana Taaraan leeyahay. Dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano wey.
Waxay ku dhawaaqeen inay beegsan doonaan reerka Yamaniga ah haddii arrinta wiilkooda aan dib loo fiirin. Sheekadan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa arrin weyn oo ah in waa taliyaha ama taliyaha hay-adda CID da ama taliyaha CID da ee gobolka Nugaal darawalkiisii loo xiray arrimo la xiriira Daacish. Tuhunka gala ninkan iyo sidoo kale xogtiisa ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyo si guud wararkii ugu dambeeyay iyo xaaladdu sida ay tahay. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan wiilkii Yamaniga ahaa ama wiilkii Yamaniga ahaa ee Puntland ay maamuustay in ilaa ay gaartay dowladda dalka Yaman oo kasoo mahad celisay in hadda eheladii uu ka dhasha ninkii kale ay u hanjabayaan? Maxaa xal ah? Aragtidaada noo reeb, wixii tale iyo tusaale ah. Muuqaalkan like saar oo saaxiibada la wadaag, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa Calmiskaad ka dhacay howlgallo waaweyn, iyada oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay gaareen guulo waaweyn oo ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ay ka gaareen howlgalka Hillaac, wuxuuna kani hordhac u yahay wejiga saddexaad ee howlgalkan. Shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa la dilay Daacish aada u badan ama dagaalyahano ka tirsan kooxdaas oo aada u badan, waxaana laga qanimaystay hubkii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa, dhuxul, cunto ay ka tageen, shidaal iyo waxyaabo kale oo aada u badan. Waxaa loo daatay godad ay waqti dheer qodeen oo ay dhulka ka hoosgeliyeen, iyaga oo halkaa xitaa ku aasay gawaari ay awoodi waayeen inay qaataan. Tani oo muujinaysa in xitaa yacni ay ku dhiiranaa waayeen inay hubkoodii ama gaadiidkoodii ay qaataan, maadaama dhulku yahay dhul buuro ah, islamarkaana halka waddo ee laga baxo ciidamadu kasoo socdeen, islamarkaana ay ku go'doomeen. Sidaa daraaddeed waxay doorteen inay dhulka ku hoos ku aasaan, bal laga yaabee ay ku fikirayeen inay berri usoo laabtaan. Laakiin maxaa dhacay? Ciidamadii ayaa mid mid usoo faagay oo banaanka usoo saaray. Halkanna waxaa shara ka dhacday qaniimo weyn. Sidoo kale xalay gabaldhicii ayay buuraha Xabley kusoo qaadeen dagaal culus oo ay kusoo yacni daroonna kusoo xireen qaraxyo, laakiin ciidamada Puntland ayaa ka hortagay, inkastoo dhaawacyo fudud ay ka dhasheen oo aan u badnayn. Askaraa dhaawacantay, rag saraakiila ay ku jiraan, Ilaahay oo u boogadhayo. Sidoo kale xalay isla xilligaas waxaa hawada soo galay diyaaradaha Imaaraadka oo duqeymo culus la beegsado kooxdii Daacish, iyadoo hadda lasoo warinaya in meydadkooda ay tuban yihiin buuraha Xabley ilaa iyo sidoo kale Damal Qooxle. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin si guud howlgalladii dhacay waxaa faahfaahin ka bixinaya taliyaha howlgalkan hogaaminaya.
Baan ugu guuleeyey howlgalkaan soo qaadnay saake oo taariikhdu ahay 15-kii bishii saddexaad 2025-ka. Saake waxaan howlgal ka soo qaadnay Gaatir Oodan. Waxaan ku wajahnayn taliskoodii ugu dhimanaaday ayaamahan ay firxadku isku aruursanayeen Miraale. Intii aan howlgal kusoo guda jirnay waxaan soo galnay godka taliska Gudmadow. Waxaan halkaas ku haleelnay niman miina baar ahaa oo miinada dhigi jiray oo ayaamahanba ku howlanaa inay dhagar yar oo dhuumasho ah oo baqdin ah ay ku shaqaystaan. Nimankaas Ilaahay waana haleelsiiyey. Sida ay midnimadu ahayd oo guushu ahayd oo Ilaahay mar walba caadano ahayd Ilaahna siin jiray, nimankaa waa ka tallaabsannay, madaxoodaan dhulka dhignay. Ilaahayna guushu annaganu siiyey. Qalabkooda ay wateen iyo qalabkii miinada iyo saanadoodii iyo qalabkii wateenna gacantaan ku haynaa. Labadaa nin oo miinaystayaashaan Ilahay waa nagu guuleeyey. Waa soo soconnay oo Ilaahay hadduu kuusma ogolyahay waxaan nimid laaska Wehillaan nimid. Taliskoodaas haddaan nimidna gaadiidkoodii iyo hantidoodii oo ay fulaynimo iyo baqdin awgeed dhulka ugu aaseen baa Ilaahay nagu guuleeyey oo gacantaan ku dhignay. Sida guusha ahayd, sida midnimadu ahayd, sida wadajirku ahaa oo reer Puntland ugu soo dhaqaaqeen howlgalkan ugu soo galeen, Ilaahay waana hansiiye oo guushii Ilaahay waana siiyey. Guuta koobaad sida caado u ahayd oo ay ugu soo galeen Dharin, oo ay ugu soo galeen Haraaryo, oo ay ugu soo galeen halkaan Laaskuhel ah. Ilaahay guushii waana haleelsiiyey, garabkayga Ilaahay ka dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Ciidanku afaafka hore buu usii durkay isha Dharabato, howlgalka si fiican bay iga fuliyeen. Halkaasna waxaan ku helnay firxadkoodii oo sii cararhaya. Ilaahay hadduu kusmogolaya dhaawac bayna halkaas kala sii tageen oo kala sii baxsadeen. Waana ka daba tegaynaa meelaha yarar oo hadda noogu dhuumaysan aan ku ognahay, waa ga daba tegi doonnaa. Waxaan keeni doonnaa madaxyadoodii, waxaan keeni doonnaa hantida ay wataan, ay dhabar ku wataan oo loogu talagalay inay qaataan ciidamada geesiyaasha reer Puntland. Gacantaan ku dhigi doonnaa.
Guushaas saakayta dhacday, Ilaahay mahadee ka gaadhee, waannu gaarnay, horena waa u gaari jirnay, hadda kadibna waa rajaynaynaa inaannu gaarno inta dhiman. Sidaa saraakiishu idiin sheegtay, dee guushii saaka gacanteeda Ilaahay geliyey. Hadday gaadiid ahaan lahayd, gaari iskarogaahoo laba candhaa, laba saaruf, mootooyin aan xisaab lahayn, waxaanoo spare part oo motooraah, kuwii biyaha, kuwii gaadiidka, kuwii wanaajiyada, taayirada cusuboo godadka lagu aasay. Guusha aanu saaka gaarnay, ee raggaa dhintay waad ka fiirsan doontaan laftigooda. Annagu waxaannu u taagannahay inaannu la dagaalanno nimanka argagixisada ah. Dhibaatooyinka ugu daran oo hadda ka jira meesha waxay tahay oo nimankaasi soo saa'idiyeen, dhir iyo dhagax iyo waxay cafiyayaan ma jirto. Waad arki doontaan, dhirtii waa xaalufinayaan, waa gubayaan, waa shidanayaan, gaadiidkii waa furfurayaanoo gaarigii bro ah oo cusub baa god lagu aasayaa. Waad ka daawan doontaan shaashadda. Mootooyinkii dibadday uga yimaadaan iyagoo dalab ah oo wada cusub oo aan hal baanada ku dhicin baa sideeda iyagoo ah godadka laga soo fogay oo aad daawan doontaan. Hadday gaadiid tahay iyo hadday mootooyin tahay iyo hadday spare part tahay iyo hadday waxay gubayeen tahay oo dhirtay gubayeen, wixiiba gacantaan uga dhignay. Waa waxa iska qamaamkaa iska yaacaya, kana hari mayna. Meel kastoo ay tagaan waanu ugu gelaynaa.
Iyo god kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta iyo galaan waa ugu gelaynaa. Ballantayadu ma aha inaannu ka harno inta mid ka nool yahay oo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama dhagar caantayna ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kaga hari mayno. Meel kastoo ay galaan, god hadday tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday qar tahay iyo hadday sog tahay iyo hadday bad tahay, meel kasta, cir iyo dhul, meel allaale iyo meesha ay galaan waa kaga dabagelaynaa. Sidaana kaga hari mayno ilaa iyo aanu soo ciribtirno. Haddana waxa noo haray waa wax yar oo iska firxad ah, waxaana insha Allah waa soo gebagabaynaynaa. Wax macna hadda noogu qaadan mayso, umana aragno totally ba wax macna leeyihiin. Ballantii aanu qaadnay baanu fulinaynaa siday tahay, oo ballantii madaxweynuhu oo amarkii uu bixiyey baanu fulinaynaa. Insha Allah waa soo dhammaystiraynaa, mana rabno inaanu xabad firxada inaanu kaga nimaadno haddii Ilahay naftu noo daayo.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, waxaan gabagabada idiin saari doonaa oo aan soo gudbinaynaa reerkii Yamaniga ahaa ee dhowaan sida weyn looga maamuusay deegaanada Puntland oo hadda halis wajahaya. Laakiin magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Puntland ee loo soo gaabiya magaceeda PISA ayaa waxaa xabsiga ay dhigtay askari ka tirsanaa CID da Puntland, ahaana darawalka taliyaha CID da gobolka Nugaal, kadib markii uu soo galay raad argagixisanimo oo ah inuu Daacish xiriir la leeyahay. Ila wareedyo amni ayaa waxa ay xaqiijinayaan in lagu eedeeyey wicidda ama baad u ururinta kooxda Daacish inuu u xil saaraa. Dembigan kuma cadda, waa eedeysana, tuhunkaasaa galay, sidaas ayaa hadda la warinaya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ayaa hadda wada howlgallo culus, iyada oo waa beegsanaysa cid kasta oo uu galay tuhun la xiriira in xiriir uun ay la leedahay kooxda Daacish. Lama oga kiiskan halka uu ku dambey doono, laakiin hadda ninka xabsiyaa la dhigay, baaritaanaa ku socda, tuhunaa galay, xogo noocaasna waa ay jiraan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanidaynaa reerkii Yamaniga ahaa ee dhowaan wiil yar oo ay dhaleen nin waardiyo meel ka ahaa oo dareyska ciidamada Puntland gashanaa uu dhibaateeyey, laakiin dhibaatadii looga garaabay ilaa uu cadaalad hele ee dowladdii dalkiisa ka mahad celisay ee Puntland ku tilmaamtay dad goba, ayaa hadda ehelada uu ka dhashay ninkii dhibaatada sameeyey ee la xukumay ay soo hadleen. Waxay sheegeen ugu horeyntii in wiilkooda waxa ama yacni ninka ay dhaleen ee ehelka ay u yihiin dembiga uu galay iyo xukunka lagu rida ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Waxay sheegayaan in wiilkooda lagu xadgudbay, iyada oo nin ajnabiya oo dalkiisii ku sugan dartii loo dhibaateeyey. Waxay Puntland ugu baaqeen in si deg dega arrintaas ay waa u farageliso, islamarkaana ay yacni dib u eegto xukunkaas.
Waxayna intaa raaciyeen haddii ay dhici weyso oo ay Puntland arrintan ka gaabiso oo ay waxba ka dhihi weyso oo ay ninkan kiiskiisa hoos u eegi diido, in ay iyaguna beegsan doonaan yacni reerka Yamaniga ah, wiilkii iyo odagii. Waa sida mid ka mida uu ku dhawaaqayo. Codka ayaan sii deynaynaa, laakiin gabagabadii, daawade, adiga maxaa aragti ah oo aada qabtaa? Sidee ayay wax kuula muuqdaan? Muuqaalka fariintan meel dheer gaarsii, halkana rukuma si aad ula socoto xogaha degdega ah isla waqtiga ay dhacayaan.
Ka yeeli mayno marka ina Taaraan dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn.
Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii lo karo annagu bartilmaameedsanno dulmiga uu naga galay haddaan dowladda nooga jawaabi weydo.
Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. 4 sanaan gooyey, afartan majeebka ugu jiraa xabsigana Taaraan leeyahay. Dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano wey. Halkan waxaan isugu nimi odayaal ka tirsan beel. Waxaanu isugu nimi fal ka dhacay Inji dhexdeeda. Wiil Carab ah oo ajnabi ah baa waxaa dilay nin weyn baa dilay. Aad baan uga xumaannay. Reerku meel kastuu joogay waxaan isku gacan saaray ninkaa in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. 8 saac baa laysoo wacay aniga oo sooman, anoo sooman baa laysoo wacay. Ninkaa waa raadiyey, waxaan geeyey saldhigga waqooyi. Waxaan u soo qabannay ninkaas gabankaa yar oo laga xaqdaraa inuu helo cadaalad. Waxaanu ugu talagallay markaan isagii xiray inaannu aadno reerkoodii oo gacan marinno oo dhibbaanka wiilkaa gaadhay aanu siinno, xaal bixinno, ka gacan marinno, qancinno, ninkaana ka bacdi hawsha isu jiisanno. Bismillah. Halkaa markii hawshaasu madhay baa waxaa yimi baan saa kaga soo kacay anugu reerihii anoo ku socda baa waxaa la waxaa aaday maayirkii magaalada, ninka la yidhahdo Geedi. Geedi wuxuu qabtay shaqadiis buu qabtay, waayo kan kiis galanaya wuxuu u yahay duq buu u yahay, kan la galana duq buu u yahay. Xaal bixin buu geeyey, xaal buu geeyey, odaygii buu u yeeray, go' buu saaray. Wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi ninkaa sharcigaan hor keenaynaa, waa arrin saxa weeye, waa taa qabnay weeye. Halkaa markay madhay waa ka soo kacnay. Saa waxaana loo sheegay ninkii oo annaga aan ogeyn la keenay maxkamadda. Ninkii maxkamaddaa la keenay baa le. Maxkamaddii baan aadnay, mise afarta adinba katinad baa kaga jidha si dul doqonnimo ah oo aan la arag oo la maqal buu u xidhan yahay. Waxaa yimi ina Taaraan iyo ciidan wato hawshaa watay ina Taaraan. Annagu waxaan raadinaya in dadku dhan xaquuqdooda ay helaan. Waxaan ku yidhi ninka kan qaabka noocan u xidhan yahay maxay tahay? Waxba leeda ka weydiin mayo. Annaguna waxaan rabnay in wiilkaan xaqiisa helo, kana xaqiisa helo, halkaas lagu kala baxo. Wuxuu ka sheegay miidiyaha been iyo waxaan jiri dhicin buu ka sheegay. Ninkaa annagaa ilmaadeer ah, oday anaa u ah, iyo rag inta halkaa gabtan iyo in kaloo maqan rag buu leeyahay. Yacni in lagu kaabeeyo oo waxaan si aan macquul ahayn, yani sharci aan macquul ahayn lagu qaado ma ogolin, kana yeeli mayno. Kan annagaa keennay, rag buuna leeyahay, waan dhammaynaynaa hawshiisa. Waxay tahay haddii sharciga uu ku tunto isagoo sheeganaya xeer guud, isagoo sheeganaya hadduu ku tunto sharciga, waa kula tumayna, waa la qaaduleynayna odaga. Waxaan rabnaa madaxweynaha Deni shaqo fiican buu hayaa, halgan buu ku jiraa, laakiin inay xagga ka baaba'do adduunka xagga ka baaba'o ma aha oo dad aan ku fiicnayn yani in bulshada la dhex keeno oo la yidhahdo garsoor u noqdo, haddana garsoor u noqdo la yidhahdo. Waxaan leeyahay marka ninka kan wuxuu la dirayaa reer buu la dirirayaa, la yidhahdo Ciise Maxamuud. Waxaan u malaynayaa ninka hadda uu maxkamadda saarayay uu leeyahay 5 sanaan u gooyey, ninka dhegada ku dhuftay wuxuu mooday ina Shido iyo ina Abgaal iyo ina Cabdiraxmaan Faroole, saddex nin buu cilqabi jiray, inuu iyaga mooday baad mooddaa arrintu. Waxaan leeyahay haddaa hawshaa wax laga qaban, wuxuu iska hor keenayaa dowladda iyo shibilka, wuxuu iska hor keenayaa shibilka isu soo guuray sida Yamanta oo kaleeto, Arareed oo kaleeto iyo dadka deganaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay arrintaa dowladdu waxaa ka qabato, hoos haw fiiriso. Inaad Taaraan Gorowa ma qabsan karo, nagumana kaabayn karo, waxaan caqli ahayna ka qaadan mayno, ka yeeli mayno. Haddii sharciga laga tuto iska dhicinaynaa. Waxaan leeyahay ninkaa ha laga qabto iyo dadka la midka ah.
Oo isaga yani u shaqaynaya oo lacagta u ururinaya, ha laga qabto maxkamadaha. Haddii aan maxkamadaha laga qaban, waxaa laga dhaxlayaa foolxumo, isku horimaad bulsho iyo dowladeed baa laga dhaxlayaa. Ninkaa waxaan leeyahay in mar labaad waxaan ku celinayaa, hana laka kaxeeyo ninka kan. Wiilkii gabanka ahaayo, carabka ahaayo, ahaa Suuriyaanka, waxaanu ogollay wax alaale wuxuu leeyahay anu ogollahay. Kiiskiisa iyo dhiiggiisa waxaanu ku siinaa maxkamadda dhexdeeda ku siinaynaa. Xaalmarinteedii iyo go'saarkeedii waxaa go'saaray maayirkaa go'saaray, iyadoo u noqon mayno. Wuxuu xaq Ilaahay shareecada u yeesho baanu siinaynaa oo u ogollahay. In la xaqdiya ma rabno. Ciyaal baan dhalay, ciyaal baa nala dhashay, ciyaal baan adeer u nahay, kuwaan abti u nahay. Xaquuqda ciyaalka lagu tunto ma rabno, xaashaa lillah, kumana tumanno. Annagu reer ahaan dadka sharciga ilaaliyaan ka midna. Ka yeeli mayno marka ina Taara u shaqaynayo, ka yeeli mayno, nagamana heli karo, ma garatay? Waxaan leeyahay ninkaa isaga ah iyo guriga ha la soo kala gaaro. Ciilku ina Abgaalihi u qabay inuu ciyaalka xun kula soo noqdo ka yeeli mayno, way iska dhicinaynaa. Wuxuu yidhi dalka ma shaqayn karo ninkaasu, hadduu xabsiga dhammaysto dalka ma shaqayn karo. Ninkaanu dowladdu ma shaqaynayn, wuxuu ilaalinayay bakhaara ay leeyihiin wuu ilaalinayay. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. Dalka wuxuu shaar dowladeed buu gashaday, shaar dowladeed waxaa gashaday oo adduunka ku kharibay waa isaga oo u baahan in laga daba tago. Kabshaar waxba kuma cuno. Baasuukayaashaa lagu yahay suuqa bartankooda, dharka tuutaha uu yidhi waa dembi uu yidhi, suuqa ganacsi ku yaalla. Marka arrimahaas odaygu uu ka daydayayo ma aha, waa ka gura fogtahay hawshiisu, waa ka gura fogtahay, waa gura fogtahay. Reer buu la diriraya odaygu, laakiin wuxuu ka dhigtay dowladda mid reer leeyahay buu ka dhigtay. Haddii aan kala dhigno waa lagu kala guuray. Dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn. Wiilkaa isaga ah madaxweynaha waxaan leeyahay, wiilkaa ummadda ka qabo, yuu isku horkeenin ummadda, ummaddu isku horkeenin. Shaar dowladeed ninka ku shaqaysanaya oo adduun ku kharibay oo ka dabataga u baahan isaga weeye. 4 sanaan gooyey, 4 daba jeebka ku jiraa. Xabsigana Taaraan leeyahay, dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano weeye. Hay ku yaalla magaalada, xagee kaga yaalla xabsigana Taaraan uu u samaystay Ciise Maxamuudka inuu ku guro xabsigaa? Ma garanayna anagu meesha ku yaalla, hana tuso.
Xeer ilaaliyaha guud oo Puntland inuu midaan gobolka isagu xukunkeeda qaato, isku afduubo, wax la yaab layna la noqotay oo aanu la yaabnay, caalamkuna u jeedo. Isagoo xeer ilaaliya guuda inuu isagu miiska garaaco oo xukunka gooyo oo haddii halkaa ka qaato, waxaan la yaabnay ma noqoto. Qareen ma leh buu yidhi, ehelna ma leh, intaas ma leh buu yidhi. Annagoo fadhina buu noo diiday oo naga rafacay. Waxaanu dacwo ka nahay marka annagu oo u sheegaynaa caalamka, ninkaas baanu dacwo ka nahay. Kiiska ninkan ku dhacay inuusan lahayn ee xaqdarra ku ahaa, xukunka uu ku riday inuu xaqdarro yahay baanu u aragnaa. Nin goortii la keenay miiska, xukunkii iyo dacwaddii iyo kulli isku mar ahaayeen, lagu degdegayey oo la xoogayey oo la afduubayay bay ahayd. Annagana nala ku afduubay oo nala ku waxisay bay ahayd. Haddee dowladda iyo dadka madaxweynaha intaba waxaanu ka codsananaa, ninkaasu dulmi toosa isagaa galay, dulmi toosa isagaa galay, annaga naga galay, maxbuuska ka galay, dowladda ka galay, dowladda ka galay. Xataa sababto ay ku tahay shaqa uusan lahayn buu usoo tallaabay. Soo xeraariyo guud buu ahaayee, tii gobolka buu miiska u garaacay oo darajada koowaad buu miiska u garaacay, isagaa xukumay. Taanu dacwada ka nahayna waa ina Taaraan weeye, ma ahan cid kale, dowladda kale ma ahan. Dowladda kale waa dowladda iyadii, hadee waa hungaansanayo markaynu soo madhay, waa annaga ninka doonna soo xirnayo, sidaa waa annaga ula shaqaynanay, waana la shaqaynanaa. Laakiin ina Taaraan iyo dadka inuu ina kala iyo dowladda iyo ina kala dilin, dowladda iyo inuu kala dilin, ina Taaraan iyo ina kala dilin. Ninkaas kiiskaa uu galay dib ha loo eego, ha la fiirsho, ha la eego. Isagaanu dacwo ka nahay annagu, wax kale aanu dacwo ka nahay male. Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii loo karo annagu bartilmaameedsano dulmiga uu naga galay. Haddaan dowladda nooga jawaabi weydo, inaanu bartilmaameedsano annagu baa dhacsa, inaanu bartilmaameedsano dhacsa, waa iska dhicinanaanu. Sababto ay ku tahay cadaalad xumo nagu sameeyey. Annagoo soo xirannay oo fadhina buu wixii kama hadlaysaan, qareenna ma leh, waa bilaa qareen buu yiri. Ma garatay? Cadaaladdii markan kan loo raadinayay annagu ninkan cadaanka ajanabiga cadaalad waa la rabnaa, haddeeraan la rabnaa, awal baan la rabnay. Inaa waxaan usoo xiranayna wiilkaas inuu cadaalad helaan rabnay. Annagaana soo xiray, dowladda sooma xirin, cid kale sooma xirin. Waxaan rabnaa wiilkaas cadaaladdiisi baan helnaa. Haddii aan la helin Isagaanu anagu iska dhicinana. Marka dowladda hadday iska jawaabin, isagaanu iska dhicinana.
Khaldamo waa Alle, qaladku waa dhacaa. Ninkaas oday baa wiilkaas wuu ku khaldamay, waxbaa ka gaaray. Annagoo odayaashiisiiya baanu falkaa ka daba tagnay. Wiilkaas waa soo xiray, sharcigaanu horgeyna. Waxaanu sharciga horgeynay wixii kiisa uu wiilkaa uu ka galay inuu qaato, isaguna wixii kiisa uu leeyahay inuu helo. Sharciga baan ugu horkeennay. Arrintaas waa naloo gacan dhaafay. Ninkaas 12 saacna waa lagu soo falkaas waa ku dhacay, 12 saacna waa lagu xukumay. Arrintaas waxaanu rabnaa oo codsi u nahay laamaha amniga dowladda, inta heer madaxweyne ugu sarreeyo, ninkaa xorriyaddiisa in lagu soo cesho. Annaguna ictiraam xumada nala ku sameeyey aanu helno xaquuqda ay leedahay. Ninkaa wixii xaqoo loo geystana waa bixinaynaa. Waxaan ka salaamayaa mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hawl baad ku jirtaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa hawl ka wada dhexaysa dadka aad la diriraysid. Waa laba dad dab dowladdu qixisay oo sidaasoo kale wax dowladda u eg ay cayriyeen, iyo dad shaydaan buuru saaray go. Labadaa dad wey dadka buurta kula diriraysa. Dowladda iyo dadkaa in laysku diro oo layska hor keeno oo dadka la kala qixiyana ma aha. Mas-uuliyaddaas adaa iska leh. Waxaanu rabnaa si deg dega hawshaa inaad wax uga qabatid oo falka ina Taaran galay, ina Taaran sharcigiisa helo, annaguna sharcigaga helno.